Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Shabakada Wararka Calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena. Waa 14-ka Julaay 2020. Saakeena ah wararkeenana qodobada ugu waaweyn waxaa kamid ah Gudoomiye Mursal iyo Cabdi Xaashe oo diiday qorshaha loogu reebay wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo heshiis siyaasadeed gaaray qorshaha Farmaajo oo fashilmay. Madasha xisbiyada qaran oo hal arin dalbaday kadib shaki ay ka muujiyeen natiijadii kasoo baxday shirka Dhuusamareeb. Puntland oo jawaab siisay Wasiir Goodax iyo ardaydooda oo mustaqbal xumo wajahaysa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo saakay ku wajahan magaalada Dhuusamareeb si uu kaga qaybgalo wejiga labaad ee shirka iyo abaabulka madaxtooyada ka soconaya. Senator Muuse Suudi oo ka carooday tallaabadii uu qaaday ugaaska beelaha Mudulood. Yaa faragelin ku haya shirka beelaha Mudulood ee ka furmi lahaa magaalada Muqdisho iyo cadaadis soo wajahay odayaasha beelaha Mudulood. Madaxweyne Qoorqoor oo xog dheeraada ka bixiyey wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb iyo baarlamaanka Puntland oo xaraashaya dhismihii ay ku shiri jireen. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku horumaray, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, soo kaga qayb galo wejiga labaad ee shirka ee ka furmaya magaaladaasi. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maanta lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka howlan qabanqaabadii ugu dambeysay ra-isul wasaaraha Soomaaliya ugu ambabixi lahaa magaalada Muqdisho una gaari lahaa magaalada Dhuusamareeb. Madaxtooyada Galmudug ayaa saakay wada abaabul ballaaran oo lagu soo dhaweynayo gudaha Dhuusamareeb wafdigu uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana la sheegaya in xukuumadda Galmudug ay wado qabanqaabadii ugu dambeysay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Maamulka Galmudug ayaa sidoo kale u diyaar garoobay dejinta wafdiga ra-isul wasaaraha xubnaha la socda goobta ay degi lahaayeen si ay kaga qayb galaan furitaanka wejiga labaad ee shirka oo lagu wada isla toddobaadkan inuu furmo. Wejiga koowaad ee shirka ayaa soo gabagabo madaxda maamul goboleedyada, wuxuuna qorsho u yahay wejiga labaad xubnaha lagu casumay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana maanta ku biiraya shirka Dhuusamareeb. Qodobadan kalena waxaa qayb ka ah ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa heshiis siyaasadeed gaaray, iyo weliba waxaa lasoo sheegayaa qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada waa 2021 ay mugdi weyn sii gelayso. Warar hoose aan helin ayaa sheegaya in heshiis hoose uu dhex maray ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, sidoo kalena ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeed ee Sahan la yiraahdo. Heshiiska ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ku saleysan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo doorashada 2020 21 iyo sidii hal dhinac kaga soo wada jeesan lahaayeen. Waxaana warar soo baxaya sheegaya in ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre suurtagal ay tahay in uu hogaamiyaha xisbiga Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu noqdo. Siyaasiyiin qeybka xisbiga Sahan ayaa inoo xaqiijiyay in arrintan. Siyaasiyiin xubinka xisbiga Sahan ayaa inoo xaqiijiyay in arrintan, waxaana labada mas-uul la sheegay inay ka wada hadlayaan qorshaha la xiriira meelmarinta natiijada la xiriirta xisbiga awoodiisa iyo sidii doorashada Soomaaliya ay labaduba kaga soo muuqan lahayn midkood. Waxaana maalmihii dambe soo ifbaxaya khilaaf u dhexeeya ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, kaasoo salka ku haya hanaanka loo wajahaya arrimaha doorashada iyo waqtiga doorashada ay ku qabsoomayso. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa diidan aragtida ah muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Farmaajo oo uu doonayo in waqtigeeda doorashada ku dhacdo, halka madaxweynuhu uu ku adkeysanayo qorshaha ah in doorasho waafaqsan dastuurka, taasoo la micnaa in doorasho qof iyo cod in dalka ka dhacdo. Waana aragtida labada hogaamiye ay ku kala duwan yihiin marka loo eego doorashada Soomaaliya. Isbahaysiga uu sameynaya ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay inay tahay mid aan u fiicnayn madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiye Mursal iyo Cabdi Xaashin waxaa la sheegay inay diideen qorshaha looga reebay wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ka furmaya. Wararka qaar ee lagu kalsoonaan karaan helin ayaa sheegaya in labada gudoomiye aqalka sare ee golaha shacabka maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen qorshe ku saabsan sidii ay qayb kaga noqon lahayn wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ka furmaya, kaas u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa laga reebay labada gudoomiye ee baarlamaanka, taasoo muujinaysa in guud ahaanba awooddii baarlamaanka lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo weliba gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn in labada hogaamiye ee baarlamaanka ay ka maqnaadaan shirka wejiga labaad ee Dhuusamareeb ka furmaya, asagoo ayagoo sheegay in mar walba muhiim ay tahay in baarlamaankana doorkiisa u qaato. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xubno kamid a golihiisa wasiirada ayaa maanta gaaraya magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo maalinta berri ah ku biiri doona shirka wejigiisa labaad ee dowladda Soomaaliya weliba maamul goboleedyada si ay go-aan mideysan looga gaaro doorashada waqtiga ay Iyo weliba guddiga doorashada oo halkaas laga cilaamin doono. Wararku waxay inta ay ku dareen in Khamiista soo socta laga yaabo in Madaxweyne Farmaajo sidoo kalena safar ku tago magaalada Dhuusamareeb, qeybna uu ka noqdo wejiga labaad ee shirka. Waxaa jirta kalsooni la-aan iyo weliba kala aragti duwanaansho udhexeysa madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waana waxaa laleeyahay waana sababta keentay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in maalinta Khamiista sidoo kale uu ku biiro shirka Dhuusamareeb. Warmurteedkii kasoo baxay wejiga koowaad ee shirka maamul goboleedyada ayaa waxaa lagu dalbaday in madaxda heer federaal ay kusoo biiraan kulanka loogu tashanayo geedi socodka doorashada iyo habka loo marayo. Lama sheegin cidda ka qaybgelaysa dowladda Soomaaliya madaxda qaranka, laakiin waxaa la casumay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay inay isku soo koobeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasoo muujinaysa in meesha ay ka baxday xubnihii baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, taasoo la sheegay in badi hadda ay diideen labada guddoomiye. Weli wararkeen ayaa daawanaysaan. Madasha xisbiyada qaran hal arrin ayay dalbadeen kadib markii shaki ay ka muujiyeen qodobadii kasoo baxay ama nuxurkii warmurteedkii laga soo saaray shirka Dhuusamareeb. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweeyey warmurteedkii laga soo saaray shirka madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Bayaan kasoo baxay xafiiska madasha xisbiyada qaran waxaa lagu sheegay in madasha xisbiyada ay warmurteedkaasi u arkaan mid hore loo sii qaaday, horumar weyn ah, laakiin shaki ayay ka muujiyeen sababaha ayaga loo meelmaray ama aan lagu casumin shirka. Madasha xisbiyada qaran ayaa ku baaqay in gogosha shirka la ballaariyo, fursadna la siiyo dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee danayaasha arrimaha siyaasadda, ururada bulshada rayidka, xisbiyada iyo waxa la midka, si ayna qayb kaga noqdaan go-aanka gaarista marxaladaha la xiriira geedi socodka doorashada Soomaaliya. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa bogaadiyey howlaha muhiimka oo horumarinta ee madaxda, waa howlaha muhiimka oo horumarinta dalka. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayay mar kale ku celiyeen in la badiyo xubnaha lagu casuumayo shirkaasi. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa ku martiqaaday wejiga labaad ee shirka Dhuusmareeb ka furmaya madaxda ugu sareysa dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana laga tagay dhammaanba xisbiyada mucaaradka ay u horkacayaan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegayaa in xubnahaasi ay shaki weyn ka muujiyeen maqnaanshaha ama in laga tago shirkaasi. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxaa la sheegay inuu ka carooday tallaabadii uu qaaday ugaaska beelaha Mudulood ee ku saabsan shirka beelahaasi. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ah ugaaska beelaha Mudulood ayaa habeen hore waxaa la sheegay inay dhex martay dood kulul ku saabsan arrimaha shirka Mudulood, taasoo senatarka uu ka carooday qorshaha ugaaska uu ku wado shirkaasi. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ugaaska ku eedeeyey inuusan dhexdhexaad ka ahayn shirka beelaha Mudulood, islamarkaana uu la jiro ama uu saaxiib dhow leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo sheegay inaan lagu kalsoonaan karin ka qaybgalka shirka beelaha Mudulood. Senator Muuse Suudi waxa uu ka carooday, weliba si xun kaga carooday ugaaska uu ku eedeeyey inuu ku xiran yahay madaxtooyada Soomaaliya, uu diidaya shirkan, wuxuuna la sheegay inuu u baajinayo danaha madaxtooyada, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi. Waxaan ogahay dad badan oo ugaasku ka mid yahay in dana gaar ay ka leeyihiin shirka, kuwaas oo dabada ka wada Villa Soomaaliya, waxay diidan yihiin shirka Mudulood, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi, isagoo oo ku eedeeyena ugaaska beelaha Mudulood iyo siyaasiyiin kale in madaxtooyada lacag ay kasoo qaadeen. Wararkii ugu dambeey waxay sheegeen xalay sidoo kale kulamo gaargaar ay yeesheen dhinacyada Mudulood ay kusoo ilaadeen kuwo fashila kadib markii la isku afgaran waayey habka shirka u dhacayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in durbaaq galaangal weyn ay ku leedahay shirkaasi beelaha Mudulood iyo sidii loo baajin lahaa. Faragelin ayaa lagu hayaa shirka beelaha Mudulood. Dhanka kale aan eega, waxaa soo baxaya faragelin xoogan oo shirkaasi lagu hayo, madaxtooyada ayaana lagu eedeynaya faragelinta. Warar lagu kalsoonaan karo aan helna ayaa sheegaya dood ku saabsan in wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow iyo xubno kale oo madaxtooyada Soomaaliya saaxiib dhow laac in faragelin ay ku sameeyeen shirkii beelaha Muduloodda 13-ka bishan oo shalay ahayd inuu furmo uu baaqday. Xogtan helna ayaa sheegaysa in habeen hore saqdi dhexe wasiirka amniga uu isku dayay inuu guud ahaanba uu bedelo jadwalka shirkaasi, maadaama wasiirka amniga loo xil saaray in asaga shirkan uu bedelo una carqaladeeyo, sida ila xogagaal ay sheegayaan. Ila wareedi lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in wasiirka uu isku dayay in goobta shirka la bedelo, sidoo kale ajendaha shirka la bedelo, sidoo kalena isku dayay in dadka ka qaybgalaya oo badi xubnaha mucaaradka u badnaa in la hor istaago. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in la baajiyay shirkaasi uuna furmi laayahay. Wararka qaar ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay maalmaha soo socda shirka uu furmo hadiiba wax kabedel lagu sameeyo. Odayaasha qaarkood ee ka qaybgalaya shirka ayaa qaba tuhno la xiriira in madaxtooyada Soomaaliya faragelin xoogan ay ku leedahay shirka iyo galaangal, taasoo keeni karta in wax walba ay isbedelaan.
Puntland ayaan eegi doonaa oo jawaab siisay wasiirka waxbarashada Soomaaliya ardayda Puntland si mustaqbal xumo iyo wajahayaan ku saabsan imtixaanaadka. Wasiirka waxbarashada ee maamulkaasi Puntland Maxamed Jaamac ayaa jawaab kulul siiyey wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre in ardayda deegaanada Puntland inaan la siin doonin shahaadada dugsiga sare ee dowladda. Wasiir Cabdulaahi Maxamed waxa uu sheegay in shahaadada waxbarashada dowladda ay leedahay arday kasta oo Soomaaliyeed, islamarkaana ogola imtixaanka dowladda. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ayaa wuxuu tilmaamay in wasiir Goodax Barre uusan arday kasta uusan sii karin imtixaanaadka, hadduu siinayana ha siiyo kuwa Hargeysa jooga ayuu yidhi. Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa Boosaaso jooga waa isku mid, shahaadada dowladana waa wada qaadanayaan ayuu sii raaciyey. Shahaadada waxbarashada waxaa leh arday kasta oo Soomaaliyeed oo imtixaan la yaqaano gala, ha jooga Hargeysa ama ha jooga Boosaaso, ha loo sheegay wasiir Goodax, intaas yuusan hilmaamin ayuu yidhi wasiir Cabdilaahi Maxamed, wasiirka waxbarashada ee Puntland. Hadalka wasiirka waxbarashada Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre uu sheegay in ardayda deegaanada Puntland aanan ka qaybgelin imtixaanaadka dowladda aysan heli doonin shahaadada dowladda. Sanadkii hore 2019 ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxay shahaadada u diiday ardayda deegaanada Puntland, taasoo dhalisay xiisad siyaasadeed iyo buuq, inkastoo ilaa hadda ay u muuqato mid aan go-aan laga gaarin. Ugu dambeyna baarlamaanka Puntland waxay xaraashayeen dhismihii ay ku shirayeen. Xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland ayaa shalay la horgeeyay qaraar lagu xaraashay xarunta ay ku shaqeeyeen baarlamaanka ee ku taala bartamaha magaalada caasimada ee Garoowe. Warar lagu kalsoonaan karana hele ayaa sheegay in qaraarka baarlamaanka ee horgeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu yahay qaraar xildhibaanada dood adaga ka yeelanaya sida laga yeelaya dhismaha ay ku shiraan. 21 waa 31 xildhibaan ayaa u codeeyay xaraashka xarunta baarlamaanka ee Puntland ay ku shaqeeyaan 7dii sane ee ugu dambeysay, halka 7 xubnoodna ay diideen, halka 3 xubnoodna ay ka aamuseen. Sidaas ayaana lagu sheegay in xaraash ay yahay dhismaha ay ku shaqeeya xarunta oo la gadayo. Ila lagu kalsoonaan karo baarlamaanka waxay noo sheegeen golaha doodan ay tahay mid uu watay gudoomiyaha baarlamaanka, lana doonayo in xarunta uu ku shiro baarlamaanka loo wareejiyo magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkiini ugu waaweynaa daawadayaal. Maantana waa naga taasi, nabadgelyo.